Qaar baa isku jira kala baktiyanayo.
Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Diyaar.
Way mudan afhayeen. Magacaygu waa Bedri Kosaar, waxaan ka socdaa telefishinka area. Laba su-aalood ayaan jeclay inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad, madaxweynuhu muddadii halkaa ku maqnaa miidiyaha qaarkood war lagama helin intii dambe, sawirada maalmihii uu tegey iyo intaas waad soo bixiseen mooye. Marka wararka qaar ayaa sheegay in xaalad caafimaad arrintaasi ay la xidhiidhay loo la-ay taa madaxweynaha. Bal taa waxaad ka odhanayso. Talabaad, miidiyaha iskuma wacnidin beryahan oo miidiyihii madaxa bannaan si ayaa adiga kaaga cabanayaan, taana sideed u aragta?
Bismillah. Badri Koosaar, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo caafimaad qaba ayuu halkan ka duulay. Sidaan maalintii hore idiin sheegayna, martiqaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dowladda Imaaraadka uu ku tegey. Madaxweynuhu wuxuu muddadii 40 maalmood uu halkaa joogay uu ku mashquulsanaa oo uu ka shaqaynayey howlihii qaranka horumarintooda ayuu halkaa u tegey, wuxuuna kulamo la qaadanayay mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu umuu tegin inuu daaraha Imaaraadka isku soo sawiro iyo inuu muuqaala iska soo duubo. Qarankan horumarintiisa, masiirkiisa iyo waajibaadka qarankee saaran ayuu u ambabaxay, waajibaadkiisa shaquuna gudanayey. Warbaahinta caalamkuna way qortay. Haddii aydaan aragu idin soo gaadhin, idaacadaha afka Soomaaliga ku hadlana waanu la hadalnay oo waanu la wadaagnay qaarkood. Mana aha, Bedriow, adiga iyo telefishinkaaga inaanu waxaanu qabanayna halkaa uga soo tabin inaanu soo gaadhsiinay. Madaxweynuhu shaqadiisu halkaa u joogay.
Laakiin afhayeene, magacaygu
Arrinta labaad ee miidiyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan hubka iyo madaafiicda qarankan, warkiisana laliya, qarankana qiimihiisa soo saara. Aniguna mas-uuliyiinta qarankan ka mid ahay, wax shaksi oo naga dhexeeya ma jiraan. Wada shaqayn iyo wanaag baa hore nooga dhexaysay, iminkana tiibaanu hayaa, wanaag iyo wada shaqayn baan kusoo dhaweynayaa.
waayahay afhayeene, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaan ku socotay TV Universal.
Afhayeen, waxaa jirtay, magacaygu waa Siciid Jaamac.
Waxaad afkaa ku dhufatoo tiri waxaanu la hadalnay warbaahinta caalamka iyo kuwa kale. Siduu wariyihii horeba sheegay, maalintii degitaanka iyo bixitaankeena mooyaane, warbaahintii madaxweynaha way la socotay, warbaahin loogu talagalay ayaa la socotay. Hadday sawir noqoto, wax sawira oo ay soo baahiyeen oo ay soo dhigeen baraha bulshada iyo cid ay la wadaageen toona ma jirto. Markaa ma idigaa laydiin diido layidhi si gaara ha u baahinina, mise waxaa laydinku qasbay inta caalamka aad la gudbisaan, maadaama oonan wax sawira xagga Somaliland laga arag, idigana aad idila socotay farsamayaqaano sawirada?
Shaqada qaranka iyo safarka madaxweynuhu maaha sawir aanu soo diro iyo sawir lasoo galay ubucdii iyo wixii madaxweynuhu ka hadlay oo waxaanan kula hortaagan aan kuu sheegayo. Madaxweynaha meeqaamkii lagu soo dhaweeyey, maantana lagu soo sagootiyey, meelihii uu tegey, sidii uu dalka uga dhoofay, siduu ku soo noqday, diyaaradda khaaska ay qaaday, mar kale soo celisay, waxaaba la wadaagnay. Xidhiirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabtuna maaha mid gabashale, mana aha mid sawir yarina kor u qaadayo, sawirra laga weyneeyey. Madaxweynuhu shaqadii uu tegey si fiican bay ugu soo qabsoontay.
Waad mahadsantahay afhayeen. Magacaygu waa Siciidaan Jaamac, ka socdaa telefishinka Horn Cable. Hore Imaaraadka Carabta iyo Somaliland waxay uga wada hadleen arrimo ku saabsan baasboort Somaliland in la ogolaado. Wafdiga madaxweynaha ee aad ka mid ahayd arrimahaasi ma kala hadleen mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta?
Sidaan iminka warbixinteydii aan ku sheegay, way ku dhaaftaan u malaynayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga wada hadlay isu socodka labada shacbi, oo waxay isugu soconayaan ay tahay baasaboorka Somaliland iyo isu furka suuqa ganacsiga ee labada dal. Baasaboor marka dal aan la aqoonsanayn dal kala qaadanayo, waad og tahay culayska ay leedahay. Waxay u baahan tahay in baasaboor aan la koobiyeyn karin oo la foojargarayn karin oo baasaboora oo electroniga oo wanaagsan oo lagu kalsoonaan kara la helo. Waxay qaadanaysaa in loo sameeyo assessment, loo sameeyo in xaqiiqa raadin loo sameeyo, inuu waqti qaato. Waanu uu kala hadlay madaxweynuhu arrimaha, waana waxyaabaha intaan dhowaanahan aan rajeynayno inay hirgalaan ay socdaan.
Laakiin afhayeene, waxaa jira in madaxweynuhu arrinta ugu muhiimsan uu meesha u tegey ay tahay siduu u heli lahaa heshiiskii Somaliland iyo DP World ay wada galeen. Maadaama adiguna ka qayb galay, madaxweynuhu arrintaasi ma soo helay heshiiskii? Arrintuu tegayna waa arrintaas, ma soo helay heshiiskii DP World iyo Somaliland dhex? Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Cabdiwahaab, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland wixii uu kala hadlay Imaaraadka waan kuu sheegay. DP World waa shirkad caalami ah, dekeda marsada caalamiga ee Berbera bay gacanta ku haysaa. Ballaadhinteedii way bilowday, wuu socdaa dhismihii, qalabkiibay keentay. Waxaas qalabna may keenteen, dhismana may bilowdeen haddii maanta heshiis la raadinayo. Heshiiskaasi wuu dhammaaday, golaha sharci dejinta ee baarlamaanka qarankuu maray, wuu ansaxay, shaqo socoto weeyaan.
Adiga iyo TV-gaagu taga Berbera oo soo eega shaqada soo uga socota.
Afhayeen, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, magacayga waa Bashaar Faysal. Waxaad imika sheegtay inaanad cilaaqaadkiinu wanaagsan yahay warbaahinta.
Waay.
Si aan dacawo ula dhaqmin xoolahaad ula dhaqmaysa ummadda.
Waay.
Qolkaa VIP daad fadhiisatay saxaafadda.
Waay.
Madaxweynaha muuqaalkiisa inay diyaaradda ka soo qaataan sawirqaadayaasha madaxa bannaan. Maxaa diiday?
Halkani waa VIP d, waxa weeyaan xaruntii qaybtii loogu talagalay madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranku inay kasoo degto. Maamuus iyo hab maamuus gaara bay leedahay, saxaafadduna maamuus gaara bay leedahay. Qolka laydin fadhiisiyey, halka aad sawirka ka qaadanaysaan iyo sida aad wax u sawiranaysaan, maamulka madaarka ayaa arrintaa inoo qaabilsan, iyagaana inoo asteeyey. Idinkuna inaad sawirka madaxweynaha heshaan diyaar baanu idiinnahay.
Mudane afhayeen, mudane afhayeen, mudane afhayeen, mudane afhayeen, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo, afhayeene.
Waay.
Aniga oo magacaygu yahay Axmed Saki. Afhayeen, madaxweynuhu wuxuu tegey mar hore dalka Imaaraadka Carabta tegey, iminkana wuu tegey. Kani muxuu kaga duwan yahay kii hore?
Waa run, madaxweynuhu markii horena martiqaad rasmi Imaaraadka ku tegey, maantana mar labaad buu tegey. Waxay labadaniba muujinayaan oo ka turjumayaan cilaaqaadka xidhiidhka fiican ee Imaaraadka iyo Somaliland ka dhexaysa. Wuxuu kaga duwan yahay, sanadkii hore ayay ahayd markii uu madaxweynuhu safar ku tegey, iminkana 2019 baynu maraynaa. Labadiisa safar madaxweynaha sanad baa udhexeeya. Heshiisyadii iyo wixii laga wada hadlay hirgelintoodii, wixii ka qabsoomay iyo wixii lagu kordhinayo, iyo cilaaqaadkii labada dal inay sii xoogsamaan oo ay halkaa kasii socdaan, wixii qabsoomayna lasoo kala qaato, wixii hagaagana in laysugu hambaleeyo ayay ahayd.
Muu dhamayn.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland Geeska Afrika inuu ku yaallo, inuu dal qiimo leh oo weyn uu yahay, cid waliba way ogtahay. Siyaasadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixina mar walba waxay salka ku haysaa sidii qarankani aqoonsi buuxa u heli lahaa. Wadamada jaarka iyo wadamada kale caalamka ee maanta madaxweynuhu ka yimina waxay ka mid yihiin dalalka Somaliland cilaaqaad kale leh. Wadamada kalena waana la tegi doonaa, wuuna booqan doonaa madaxweynuhu, waana lasoo arki doonaa.
Afhayeene, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo, afhayeen,